Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isfarta maxaa ka cusub? Arsenal oo caawa saddex saxiix suuqa u saaran yihiin, xidigan uu ka baxaayo. Maxaa ka cusub? Barca oo hadda dacwad la fuulayso naadiga Madrid. Spain maxaa ka cusub? Rodri iyo ma xitaa ma cashe la ajli mundiyaalka lebis Cusmaan la'aanta Messi kubadda cagta nuxur ma yeelteenba. War saaxiibayaal, like-ta nagu loobina, share nagu loobina, walaa noo raacita subscribe. Haddaynu ku bilaawno Arsenal iyo suuqeeda. Arsenal dhaqaaqday, Arsenal waa tagtay. Goormay bilaabaysa? Goormay suuqa galayaan? Wax ma dalbanooyaan miya? Wax ma rabaan miya? Horeeku soo xirmay, suuqaa furan. Caawa waxay dhaheenba duhurnimo aa soo bilawnay. Qadka dhexe naadiga Roma iyo xulka Faransiiska Manu Kante, Manu Kante. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxay la xiriirtay wakiilkiisa, laakiin xidigan waxaa kula lamaansan Inter Milan. Micnaha Arsenal way doonaysaa, waxaana ku jirto Inter Milan, laakiin hadda waxaa la yaabaa Inter ayaa uga fara dhuuban. Arsenal maantay bilowday inay la hadasho wakiilkiisa, wax ka weydiiso yarkaa ma ka bixi karaa Roma. Shaki ku jiraba Arsenal dhexdaan waxaa laga mararka qaar dhexdaan lagu soo cararaayo oo shab la soo dhahaayo, hal xabo dhexda u istaag mala miya? Waa kana da'yar waaye, jakatoor waaye, soo daabo Manu Kante. Waxaa lagu nasaxtaa keentaha cod Faransiiska, new Kante la dhahaa xadeerkan. Laakiin hadda waxa la yaaba Arsenal way xiiseynaysaa, wuxuu u yahay bartilmaameed, xitaa waxay la xiriirtay wakiilkiisa, balse hadda waxaa kula dhammaansan Inter Milan. Isagu mana ogolaan Inter Milan, mana ogolaan Arsenal, laakiin Arsenal championska waay, waaweynka waay, waaweynka kooxda ugu fiican Ingiriiska. Hadda arsii wadno, Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxay ku guda jiraan oo xitaa hadda leeyahaba waxay odoroseen bixitaanka Barcola. Inkastoo leeyahay Arsenal Barcola ha ku naf bixina, ha ku meel bixinina, waxaaba heli kartiinba Kvaratskhelia, waaweynka waay. Marka loo fiiriyo Barcola, marka loo fiiriyo Kvaratskhelia, another player waay. Waaba ninka qaataba kii ugu fiicnaa jecda. Laakiin waxaa la yaabaa PSG yarkaani suuqa usan ugu saa. Xitaa soo qaadanay oo aad dhahay Liverpool iyo Arsenal waxaa loo sheegay qiimaha lagu heli karo ah 130 milyan, laakiin PSG xitaa hadeertaan xidiga kooxdii rabtaa waxaa lagala wada xaajood, laakiin 130 mahaba, micnaha 130 yaa la iibsan waaye, bec ma aha waayeba. Xaqda waxa la xidigan gebi ahaanba PSG waa ay shaacisay ka bixitaankiisa, waxay ku maqan yihiin bedelkooda, laakiin qiimaha ay ku rabaan ayaa laga warsugayaa. Arsenal waxay tahay kooxda hadda rabto yarkaani, waxaa kula dhamaansan Liverpool, laakiin haddii la yidhaahdo 130 waaye, Arsenal ma ku jirayso, Liver ma ku jirayso. Arsenal waxaa leeyahaaba intaa kan ku bixin laheedeen 100 iyo something, hal mar isqabta oo isla PSG waca dhahana waxaa rabnaa Kvaratskhelia, waaweynki waay marka loo fiiriyo. Marka caawa Arsenal kan waxa la yaaba way ku jiraanba. Haddaan arsii wadno, Dani Olmo oo hadda ku qiimaysan 70, waxaaba leeyaaba Arteta horta shaki ku jiro Arteta inuu la imaanayo kubad abuure, kubad abuure afkaas hore, raggaan afka hore joogo waxa la-aanta soconayaan oo goolal ka imaanaynin yaa quudinayo Olmo. Hadda waxa leeyahay Arsenal waxayba ku guda jirtaa ay raaraadinaysaa, laakiin tan sakuura maahan, waa warar xan suuqa. Still waxaa leeyahaaba haddii xitaa xidiga ka baxdaa wuxuu ku baxayaa 70 milyanba. Balse Arsenal miyay doonaysaa Dani Olmo? Shaki ma ku jiro. Miyay Arsenal rabtaa hal abuure oo fantastiga? Shaki ma ku jiro. Olmo khatar waaye, aa lagu soo laabaa, lagu dhalinaya, aa lagu dhiibaya, aa lagu baasaa. Weydii Rashford, Rashford weydii sida ka dhamaaday. Rashford saddex kulan miya oo ka bixtaa kulankii Sociedad, kubad waxaa loo baasay aan caadi ahaynba, iyo Girona iyo Espanyol. Madaxa waxaa la yaabaa waxay xidiga ku qiimaysan yahay 70 malyan. Michael wuxuu rabaa hal abuure, waa sugi doonaa waxaa ka yimid. Arsenal miyay soo qaadi doontaa midkood? Barcola ma soo qaadi doontaa? Dani Olmo ma soo qaadi doontaa? Banu Ketaba. Laakiin Arsenal waxaa hadda ka baxayo oo qarka saaranba oo hadda noqon karo xidiga ugu ka baxayaba Trossardba. Waxaa leeyahay waxaa la sugi doonaa dalab ka imaanayo Besiktas oo ku qiimeysan 20 milyan, ay xidiga siinayaan sanadka siinayaan 7 milyanba keliya. Waxaa dhiman inay Besiktas hal mar iskeenta banaanka ee dhaha Arsenaley 20-ka qaata, awalbaba kaa kusoo qaata 20, haddana 20-ka qaata, isagoo la siiyo sanadka la siiyo 7 milyan. Laakiin waxaa sugi doonaa dalabkan miyuu imaan karaa isla isbuuca gudihiisa.
Laakiin hadda waxaa la yaabaa Besiktas waxay tahay miiska inay Arsenal u dhiibeyso, dalab usoo direyso gaarayo 20 malyan. Waa sugi doonaa. Wuxuu noqon karaa xitaa kii Arsenal uga ka baxaba. Arsenal waxaa ka baxayso siddeed ciyaartoy, kanaa kamid a, walaa Martinelli, walaa Nelson, walaa waxaa waaye Christian Nørgaard. Ragaa baxaayo ee rag sii baxaan, ragaa imaanayo. Meekalna waxaa la leeyahay haddaada kooxdan soo adkaysan, xagaagii dhammaaday EPL waxaa ku qaaday geeska laab, qababac, fooratuur. Siisa ka bilaaban doono waa ina la imaadaa dhiig cusub haddaa rabto isla Premier League oo haddaa rabto Champions League. Dhinac kaleeto, Barcelona gashay kala baxseefta caawa. Waxay leeyihiinba maalin walba, bilo kasta, sanad walba, ma waxaana afragaadeynayo, ma waxaana ceenayo Perez. Waxay leeyihiinba qodobka 205aad heerka ciqaabta Isbaanishka ee kubadda cagta ayaa la saaranaaba, waa dacwininaaba. Still waxa leeyahaaba Barcelona ugu dambeyn ninkan waxay ku haystaan laba kiis. Kiiska ugu dambeeyey inta musharaxa ahaa uu dhahayay 500 oo beja ka gudbiyey nadiga Barcelona. Labo, bishii Marso uu dhahay tuuga ma jirinba Barcelona waayaba. Waxay dhaheenba maalin walba media to media ma dhacayso, weji ka weji, maxkamad weji ka weji. Florentino Perez iyo Laporta waxay leeyihiinba annaga waa ku daalnay dacayadan, waa ku daalnay sumca daradan inay soo hadlaan, annaganu aan hadalno. Hadda waxaan fuuli doonaa maxkamad kalena, waxaan gudbi doonaa madaxweynaha Madrid Florentino Perez. Ugu dambeyn Barca laamiga iskeentay. Awal waxay ahayd Barca tuuga waay, maya Real tuuga waay, maya hebelo waa sameeyeen, kuwaana yeeleen, intaasoo liiga qaadeen, maxay ku qaadeen, inta jab maxay ku qaadeen. Caawa Barca waxay dhahday hadal dambe meedii ma isku marin aniga Madridba. Hadda kabacdi dacwad waayaba, waxaa wada tagi doonaa maxkamadda usarta Isbaanishka haddii la waayo adduunka. Caawa ugu dambeyn Barca waxay taagan tahaba ma ka aqbali doono sumca daradan, ma ka aqbali doono aflagaadada hebelka ka imaanayso Florentino Perez. Wuu soo laabtay. Micnaha waxaa leedahay maxaa isku soo aadiyey soo laabshadii Florentino Perez walaa soo laabshadii Laporta iyo hadda? Micnaha hadduu ka bixi lahaa oo Perez micnaha oo laga codeyn lahaa, isla xaaladda qabowleed. Laakiin kii aa soo laabtay bishii Maarso ay u haayeen, isbuuca doorashadiisa ay u haayeen, waxay dhaheen bakan wuu soo hadlaa. Inta uu soo markaan soo hadlinba aanu ku horgeynin dacwad oo maxkamadaba. Dhinac kaleeto, Rodri ayaa ka sheekeeyay haatan waxyaaba uu ku arkaya Lamine Yamal. Wuxuu leeyahaba Yamal ayaa xitaa la soo xadiri waayo cashadeeniba, maxaa yeelay isagu wuxuu isku diyaarinayaa mundiyaalka. Maxaa yeelay wuxuu hadda yahay under 18, wuxuu ciyaari doonaa kiisa koowaad. Wata ilaahayna 962 ciyaartooy ayaa siska ciyaari doona mundiyaalkan oo ku cusubba. Wuxuu leeyahaba Yamaal intuu ka gaaro dadaal, ka gaaro isdiyaarin, heer wuxuu mara xitaa uu heerka xitaa cashada uuna imaan waayaba laajli waxaa sameynayaa recovery, dadaalaa wadaa, shaqaa ku jiraa, waa soo dadaalooyaa. Still wuxuu leeyahaba haddaad haysato leeyahaba Pedri lagu daray, Nico Williams lagu daray, Lamine Yamal, wax kasta filo. Spain waxaaba la leeyahaba waddanka qaadi raba mundiyaalkan oo qab iyo qacda eh oo Cumar Carte uu bahdilay aan leeyahaba. Kan wuxuu leeyahaba wuxuu isu diyaariyey san caadi ahaynba, waana Lamine Yamalka xitaa hadda ka qiim badan xulal. Marka la yihahdo xulka Canada waxay ku siman yihiin, macnaha dhamaantood waxay yihiin 198 malyan. Xulka Mexico 191 malyan. Lamine Yamal kaligiis 200 malyan. Micnaha qiimaha xidigaha waddanka Canada waxaa ka qiim badan kin Lamine Yamal. Qiimaha xidigaha Canada waxaa ka qiim badanba Lamine Yamalba. Dhinac kaleeto, waxaa cajiib ahayd imaashihii wadamada Congo d'Oro iyo Ghana. Waxay soo wada gasteen labiso u gooniya. Rabiga waxay la yimaadeen labiso wada madow ah, shabeel ku jiro. Africa waay, Africa waay, libaaxaa nahay, shabeelaa nahay, maroodiyaa nahay. Waxay dhaheenba annaga waxaa soo xiranaynaa suud oo wada shabeel ah. Ghana waxay dhahdaba waxaa soo xirayaaba cadees oo wada calaamad ah. Still micnaha laga hayo xidigaha inay ahaayeen kuwo ku faanaa jiriskoodaba. Waxaa ka mid ah xitaa Semenyo oo Ghanees ah. Waxaa xitaa ka mid ah xitaa raggii la arkay xitaa Fanshaafto oo Congo d'Or. Still waxa laga yaabaa waxay ahaayeen stylekii ugu dambeeyey ee lagu arkay Africa markay yimaadeenba America, micnaha maanta soo degaayeenba, micnaha shalay xalay gaareen, laakiin waxay ahaayeen stylada lagu arkay wadamada sida Ghana iyo waddanka Congo d'Orba.
Cusmaan ayaa ka sheekeeyey Messi. Wuxuu leeyahaba weligay ma arkin, mana xitaa ma maqlin qof aan la barbar dhigi karo Lionel. Isagu wuxuu yahay mid ka duwan shaksi walbo ciyaaro kubadda cagta. La-aantiis haddiinu Messi baran lahayn, waxaa wada ahaan lahayn kuwa caadiya. Haddii micnaha Messi uusan cayaar lahayn kubadda cagta, waxay wada ahaan lahayn dad caadiya bis oo la yidhahdo heblo waaye, Cusmaan waaye, Mbappe waaye, Kvaratskhelia waaye, Bukayo waaye. Wuxuu leeyahay hadda laakiin isagoo jiro 30 jir yaaba ayuu weli wuxuu yahay mid khatar ku ah inuu kaa hor yimaado, ku dilaayo, kaa badinayo. Waa wuxuu u yahay Lionel. Maxaa yeelay isagu xitaa hadda isagoo jiro 30 jir ayuu wuxuu yahay mid ka khatar badan yaraantiisii. Macaadallah Messi kaaga hor yimaado Mundiyaalka waa kuwaala hibo hore kubad la caawiyey, kubad la caawiyey. Xidig cayaaro kubadda cagta ma caawi karaadi. War xitaa isku geey KDB, xitaa isu geey Bruno, xitaa isu geey Xavi, Iniesta, ma caawi karaan. Marka wuxuu leeyahaba weligay ma arkin xidig, wuxuu leeyahaba, ka khatar badan awooduu leeyahay, tamarta uu leeyahay, dhammaystirkiisa, taxadarkiisa iyo sida u yahaba mid ka dhiga easy guulaha bis. Wuxuu leeyahaba Cismaan, wuxuu leeyahaba kani waa mid nooga duwan annaga ahaanba. Hadduusan ciyaari lahayn, waxaynu ahaan lahayn dad normal bis, heblo waaye, waa lay gudbayaa. Laakiin isagu Leo waaye, sheesheegu kaa rabaa horta kaa rabaa. Wuxuu leeyahaba Messi waxa uu sameynayo wax qof bil aadan kale uu samayn karo maba jiraba. Waana saaxiibkiis, waxay ninka ku celi Barcelonaba. Dhinac kaleeto haddaan xog farsii wadno, waxaa la wartay Mbappe, waxaa la dhahaaba inaa qaada Mundial iyo inaa golin mid kala dooro. Markaasuu dhahay: "Keenso qalinkaaga, qalin keenso. Xitaa haddaa qalin weyso, soo qaado wax madow aan kugu xariiqo." In uu Faransa koob qaado ayaa walba ka jeclaabaani, yaana gool dhalinin, yaana gool caawinin, laakiin haddii Faransa ee koob qaadayso, waxaa kugu sixi doonaa wax alla waxaa rabto. Qalin madow maarataa, buluug maarabtaa, qad maarataa. Wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyeba, waxaa leeyahay, waxaa la dhahaaba haddii waxaa la dhahaaba ay xulka Faransa ku koobka adduunka, balse adigu aan dhalin hal xaboo goola, dareen ahaan see ku ahaan lahayd? Wax cajiibi waay. Mundial qaadooya, hana iloobin isagoo daaru qaad Mundial, asagoo da'yar ayuu hantiyey Mbappe Mundialkaba. War saaxiibayaal, inta video ka gobinayaa, wixii sporti ka yimaado waa inoo biri subax hadduu saaxiib ilahi insha Allah.